Madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa daqiiqada kadib markii la dhaariyay soo saaray wareegtadiisii ugu horreysay oo noqotay mid uu ku xakameynayo in qaladaad maaliyadeed ay dhacaan muddada kala guurka. Wareegtada koowaad ee Madaxweyne Deni oo ku socotay Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha baanka, xisaabiyaha guud ee xukuumadda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya Puntland, waxa uu amar ku siiyey in laga bilaabo 8-da January aanay lacag dibadda u xawili karin, waxaa lacag ahna ka saari karin xisaabaadka dowladdu lahayd. Madaxweyne Deni ayaa maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland ee bedeli doona madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Tallaabadan u qaaday ayaa loo fahmayaa inay tahay mid uu kaga hortagayo in mas-uuliyiintii hore ee maamulka ay lacag ka saaraan xisaabaha dowladda ee aan weli saxiixyadooda lagala wareegin, ama inay dalka dibadiisa ula baxaan lacaga ay lunsadeen. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.